Duulimaadkii ugu horreeyey oo ay la socdeen 146 qof oo xujay Soomaaliyeed ah ee ka soo aanbabaxay gudaha dalka Soomaaliya ayaa ka soo degay gegada diyaaradaha ee magaalada Madiina Almunawara si ay ugu tahaan waajibaadka rukunka xajka ee sanadkan 2022-ka. Xujaydaasi oo ay soo qaaday shirkadda Daallo Airlines ayaa waxaa markii ay yimaadeen dalka Sacuudi Arabia ay ka muuqatay farxad aad u ballaaran ee ku aadan nasiibka ay u yeesheen inay soo gaaraan goobaha barakaysan ee ku yaala dalka Sacuudi Arabia si ay u xaqiijiyaan safarkooda cibaadada ee ku salaysan fulinta acmaasha xajka ee sanadkan 2022-ka. Haddaba manduubka bicdada xujayada Soomaaliyeed u qaabilsan magaalada Madiina Almunawara, mudane Macalin Meyre Maxamed, oo xujayadaasi si diran ugu soo dhoweeyey halkaasi, ayaa warbixin kooban ka bixiyey safarka xujaydaasi.
Ilaaha mahad iska leh oo maanta inoo bilaabatay duulimaadkii xujayda ugu horeysay sanadkan oo ka soo bilaabatay kana soo degtay magaalada barakeysan oo Nabi Moxamed, madiinati rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalama, almadiina almunawara, ka soo degtay caawa salaada cishaha, falaydkii ugu horreeyey oo wado 146 xaaj. Mahaddaas awalan wa akhiiran Ilaaha iskale. Kadib dadkii ka shaqaysay, akhyaartii ka shaqaysay ayaa mahaddaas badan iska leh. Shirkadda Daalo oo maaragtay arrintaasi si deg deg ah ku maaragtay ku soo hormartay oo ugu soo horeysay xujaydii oo galabtii casirkii casirgaabkii ka soo baxday Soomaaliya, Muqdisho, oo fiidnimo cishahana wakhtigiisa soo gashay. Haadaa Ilaahay mahadiisa waaye. Midda labaad, hoteelka la dejiyey xujayda waa hoteelkii Royal Almadina oo xaramka u dhow, xaramka Madiina u dhow, oo u jira taqriiban 100 mitir iyo 120 mitir, oo aada ugu dhow, oo hotel five star ah, hotel aada u fiican ah, hoteelka ugu fiicnaayo Soomaaliya ay degto taariikhda ah ugu dhow. Waa Ilaahay mahadiisa. Waxaan ka rabnaa intii kaleentoodna inay sidaasi u wanaagsanaan doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaan muujino wada shaqayn Soomaaliya ka soo bilaabata, Madiina laga dhamaystira, kadibna Maka ku khaatumaysata. Marka taasina waa talo shirkadaha aan u soo jeedinayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajri xasanaad ha ka siiyo. Annaguna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii xujaydaas u khidmeeya, Ilaahay dartiisana ugu khidmeeya si wanaagsan, sidii mas-uuliyaddoodaba aan u qaadnay, kuwa ugu khidmeeya oo maaragtay baahidii degaan iyo ziyaaro iyo tawciya iyo maaragtay tasfiirka iyo dhoofinta Maka loo maaragtay loo diraayo waajibka kaamil uga soo baxa. Wayna dhacaysaa arrintaasoo, maxaa yeelay reer Madiina sidii Nabiga caleyh isalaatu wasalaam ay u soo dhoweeyeen ahl almadiina, ahl almadiina ilaa yowmina hada waa afdal annaas. Dadka degaana waa sidii oo kaleentood. Khilaafaadka gobolada kale iyo ka jiro Madiina kama jiro. Qolada degaanka, qolada ardada, qolo qayb kaloo dakaatiir ah waa isku xidhannahay. Xujadaas aan wada shaqaynaa, kii lagu ogyaho ku magacaaban iyo kaan ku magacaabnayn waa wada shaqeeyaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaasi hanoo fududeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wasaarat alawqaafna khayr iyo xasanaad Allah ka siiyo juhdiga iyo dadaalka iyo in xujayda meel fiican la dejiyo oo dhow ay ku taliyeen, ay ku amreen oo loo fuliyey. Ilaahay subxana wa taala ayagana ajir xasanaad ha ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana shaqada noo bilaabatay mid noo dhammaystiranta oo sidii la raba iyo si kasii fiican noo noqotana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nooga dhigo. Waxaan joognaa hoteelkii ay maanta xujayda kusoo bilaabatay oo Funduq Royal Almadiina ayaan dhex fadhinaa. Meeshaasaan idinka soo salaamaynaa dhammaantiin walaalahayna Soomaalida, akhyaarta xajka ka shaqaysa iyo intii danay haysoo dhan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haddaba xajka sanadkani oo ah kii ugu horreeyey ee toos looga soo xajiyo caalamka tan iyo intii uu cudurka coronavirus uu ku habsaday dunida ayaa waxaa wasaaradda ooqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya iyo qunsuliyadda guud ee Soomaaliya ku leedahay magaalada Jidda ay si weyn ugu soo diyaargaroobeen sidii ay adeegyo kala duwan ugu fidin lahaayeen xujayda Soomaaliyeed oo marti u noqon doona Eebbaha Raxmaanka tan iyo inta ay ku guda jiraan gudashada rukunka xajka. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Arabia.